Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro.
Jacayl horti, bismi illaahi, bahalkaa marka lasoo hadal qaado waxaan u malaynayaa inay horta Cali halkaa ku khaldamo fadhiya isagu iyo dee inta doobabkaa may wanaagsanay. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah jacaylkaasu saameyn weyn ku leeyahay. Saddex magac baa jirto aan kula baxay: raac iyo deeraan iyo labada. Markaa saddexduba aad bay u kala dardaran, mid waa mid aad qofkii waxa weeye addoon u noqoto amaba addoon oo nacsiba ku hordo, waa nabale. Midna waa deeraale, waa mid hawaayo mar kasta oo nimcayo wax wacan hashaad ka niyeysato. Midna waa dhabraac oo qofkan inaad waxa weeye adu haatee intaas wixii meelaha dhanaa. Marka qofkaa markaa aad jeceshahay labarkeed haddii tiriye tiriye waad jeclaanaysaa, xataa dadka tiriyada sitoo dhan yaa waa labarkii waweegtay yaa kii soo agmaray baad jeclaanaysaa, kala sheekaysta baad jeclaanaysaa, xataa adigaa dhawanaysa, cidda soo hadal qaada baad jeclaanaysaa, cidda ag martay baad gurigii degtay baad jeclaanaysaa. Marka bahalkaa nabadu waa halis. Maase laga Maraykaa ayaan ka tiriyey iyada maasada taan jecelay waa dambaysanaya, tan baa idiin soo horeysanaya xagga jacaylka, gabal yarna waa dhexaysanaya oo xagga waxa weeye cibaadada aakhirada ka hadlaya, dhimashada dee waa la dhimanayaa. Waay sida meeya aroor midhifyada ka soo kacay, fadka madowgu qariyo mataaniyey darafyada, muuqiisu wacay oo lagu soo haymaaday, maasheeyey hawdkoo laga reestay moqorada, ka dulyoomay maalmoo mahiiga ka daba tegay, mulucyeeyada adkay saxaabada ku moosaan, geedaha ceebka u mudhay xooluhu mushaaxaan, la mukheeyo cawlo qaarka maqasha loo dhigo, laga bugshagoogoo barqadaan badheerkii intay miro ku maydhaan markibada uu toocsado, dhiin waalis muujiyo looga maago weyraxa kadinaad maray karin lagu raaco maadhiin, sidigtii madiic iyo loo saraaxa muunays, minigii darooroo miiraalo lagu shubo, jirda gooyo mawjuud gilgilaayo maydhoo miliqsado hilaaci onkadkii kumayso moodayso waayo inay maayo tumayaan, maaqikoo saleylkii muudsanaayo daaloo milaysta gebiyada, ninba mooradii dhigo macaluub jig leeyahay milka geela laga cuno, waagoo maqii qaramoogu u sara kaco, maajeer baadiya ifinaayo maydhada mahuraac cadceeduna sara joog mugii tahay, madar uu xasuustaa quusaya maagii mayarkuu sugnaadii maahaya qabanada mooraha ku taliyo kumitadaya dhaqankii, marna waxay culimmadu u midowda diintii, mabdicay xafidiyaan muuminkii runtaa jiro, noloshuna macaantoo lagu habo masaale, damalada martida iyo gurtidu ka midhan tahay, male lagu ducaystay marmaraysa gaadu lagu maalo ramadkii gaabuhu maroorsamo, bar maqaarka lagu liso, nirgaqaadu maqanyi mayracdaan habeenkii mugdigiina loo galo, muska malagu yaalo subaxdiina laga maro, maqfuud loo diray shocsalkii kumaadsaday, dababadu mahadsan qaarinta soo rogo, baaqarkina maladaayo, doobta mugweyn iyo kacisiiyo micyaha kaymamoodka kaga dhigo, baananayn ka yaaco u mareegto waaqlada, dhulku maadhale iyo xubo maydhan kaga tago, hadba qaadimiid iyo roorsanayo marinada, caweyskii markay tahay madadaalo loo kaco, durbaanada mugtooda iyo baxayaan mushcaraduhu la qalmaato ugeynu ku luqeeyo maansada, jiibiyaan magooyin marayaan rag loo xulay, murti aadi socotay erayada mugujaan, haasaawo midho dhalo, meersimaadka gaadhee la macneeyo quruxdii maahay dhalaalaay, midii loo hamuumee maamuus ku aroortaay, masnadii haweenkii magool diifta reebaay, manka faraqu yaaliyo wax maanka deeqaay, maqaamkii xishoodkee lagu wada majeertaay, marka lala rafiiqo dadnimada ku milantaay, maqalkiiyo akhlaaqdana mahwi looga qiraye, durdur maaxanayo marnaan go'ayne, nal magaalada looga maarmay madagtaay, hooyo mudantideediyo aabamiiga dhalae, miisaanka darajada dhaqankiiyo mas-uulnimo maashaa ku tulanee manfac dunida joogaan u samaysan maxabee laga dhowray murugtaay, ku gardaaday masallaha curad madaxi korishahay, milic iyo waxyeelada laga maarareeyahay, samsamkii makaad iyo malab lagu canqariyahay, macdan dheeman iyo nuurtii lagu marimaay, dahab uuna keeno laga dhigay muraayaay, xidigtii malayka midabkeeda. Adna miriyo waa beri qalbigaad ku mudanta, waxaa kugu masaalaa waaxdeeda midigteed ka midho dhibaato magacaha sii jiro.
Taasi waa taa oo waa jacaylka, waa iska fahamtay maan filaya, iyadana waa noole. Bal haddaba waxaan yar dhex gelinayaa maase la yidhahdo, waxaan ugu soo xidhaya insha Allah Cerjeed, oo waxa weeye ka turjumaysa iyada markaan leeyahay waad fahmaysaa dee. Gabay aada u kooban oo ka hadlaya dhimashada, oo qofku waxa weeye inaan dee halkan lagu waarayno moogta imisa balaayayo ay naqaanay oo khatara baa dee magaranaysa salaad hore loo yeero ciiddaasay ka badanyay, soo maaha? Adduunyada qolqoofkee xumuun qalaya iimaanka, adduunyada qaldaanka iyo ibliis qodaxda aasaayo, adduunyadan dadkii qaadatay qalabsi loo baaqay, adduunyadan kufrigu qaybsaday qaday islaamkiiba, adduunyadan qaxoontiya, adduunyadan qaxoontiga ah ee qaxa u heegaysa, adduunyadan qarxaysay dad iyo qori dhawaaqaayo, adduunyadan qadhaadhkiyo hurguma lagu qamaamaayo, adduunyadan la quustay xaqiiq noloshu qiiqayso, adduunyadan qalloocee ku fiday qaawiyaha caalam, nin qiyaas lagu garanayaa qaabaday tahay. Dariiqii qubnaa iyo xaqaa dhinac ka qaateene, qadhaa doonis mooye wax kale maba qorshaysan. Qosolkii u haysto adduun qaaya laga waaye, waa goorna loo qiray inaan sahay ka qollaaye, qof un baan intaas sii wadnaa ciid ku qarinaayo, cimri qaadashada nagu filan ruux qarabayahay. Imisaa qaraabiya ka tegay niman la qiimeeyo, imisaa qadoodiga ku baxay qalin ku faanaaye, imisaa ilmuhu qaatanaaye kalagu qiijay, imisaa qof weynaan jiroo kibir isqaadqaaday oo dabeed Ilaahay.
Kuma tihid qaxooti, dunida kuma tihid qaxooti.
Afkaygow, afkaygow, afkaygo.
Imisaa xukumay qaarado u
Dunida kuma tihid qaxooti,
waaye, imisaa ku qaybantalo hadal ku qaameeyey, imisaa qubuuraha ku jira laga qisoonaaye.
Nafsiga ugu tee olada
Aakhirana loo qoray ayagoo
dhulka leedaho qorshiyo nolol baad hagtaaye, qorshiyo nolol baad hagtaaye, dunida kuma tihid qaxooti, dunida kuma tihid qaxooti.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Dunida kuma tihid qaxooti,
Afkaygo qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Afkaygo qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Aniga waxaa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxaa tahay.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Maasada
Afkaygo, afkaygo.
Waxay iyaduna ka hadlaysaa xaalado oo saadaadaasi ugu yar jirta, si waxay u tilmaamaysaa in waddankeenu
Waxaa tahay qudhayda.
Afkaygu qaran jira
gaaro heer madaxtinimada qofka lala doonto oo diido arrinta lala doonto.
Waa Jigjiga quruxdaada weeye.
Da waxay ka hadlaysaa jacayl, da waxay ka hadlaysaa nolol fara badan.
Muqdisho qoridaada weeye.
Cashigaa sarreeya
Qaamuskaaga weeye. Qalinkaaga weeye. Hoosada qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Biyaha loo shubo.
Aniga waxaa tahay qudhayda.
Cosabkii culimada daraaddeed cagaha neefkii xantuuraa dibarada cifanayo candhakaraya muugii cadigii habeenimo lagu guda ciyaaraha, ragga dhulka soo xulay hablihii ku ciiraan caanadu ma yeedha gubta lagu caroogo nibacayna raga carabkiisa laga helo. Waagii casaado carraduna barwaaqyo tahay, cimilo roobaad ay cadceed fallaadhaha ku casuunta baado, cirifyadu dalaala cambiyaal bislaadiyo cirabkoo isdaba kora iscidhiidhiyaanoo cadka xoolaheenu iyo caanahooda mooye ceesh qudaar inoo tahay. Carrigeenu hodanka madowgiyo cadaankuba carfigiisa doonaan allacaad mooye aan casi soo gelin. Carrigeenu taliyo raggiisa caalimo caynaanka loo xulo, cudurdaar ka bixiyo khasab lagu cumaamado, ay cadaalad iyo nabad degalkeena cunto, cudadaha qabiilkiyo ciladaha la aaso sahan cadaloodo way carruureenuna cadaloorayaan, waaye ciroomiyo culimadu duceeyaan, cawgooya dhalintiyo ictibaarayaan oo caalamka horumara ictilaaf ku gaadhaan, cugsanay daruurtiyo ceeryaanta dhaafno nin dhegega ciddiisiyo dayaxoo casuusin casho loo sameeyaan, ratigii dadkaa jira careebasaaro midkuha cawayskaasi soo caleeya oo loo caruusiyo Ku habboon cantoosiga cashar lagula siiyo cilifara weeyaan. Nolosha cusboon iyo cashadaa markay tahay waa caadadeena la canaanto doorkii inuu guur cidaado mid cilaadka kala baxo curadii dharaarta raggooda camuudeen. Caacaadka dunida iyo maalmaha caniidkay dadku badi cabanayaan tii laga cashariyey guri cadha ku korina jawyada cidaadaan farxad ciirsigeeda iyo muuminiinta ciidaay shakhsiyaadka culus ee aan cadaabta gelin. Rayskii caraabaha ubaxyada cudoonka la cadceedsanaya marka ay isceliyaan la ilaawo cadarka sanka lagula caymo carabta udgoonkeed ka cajiibeeyeen. Dhabankaa caddaantii lagu bilay casaanka inta ciidda lagu daray cawaraya aadmiga curayaha sibaaqiyo midabkee codjiidhaa tima caaradooda cidhibteeda habaa oo xuduudaheeda iyo ifayaan abaaridu oo mooda caynkeed jidhka eebba curyada ciddii ugu mudnayd ee caadi loo sameeyaa. Calafkii fardowsa ifka lagu canqariyaan inan ceeb la'aan iyo inuu caafimaadee alla caadil kuma dilo adoon cashaqino.
Saddexdii maase way kaa dhan yihiin. Si kooban baan u kala siinaya. Yaasiin Madaalaha ugu horreysiiyo maasadii Malayka, maxaynu ka nidhahnaa?
Kolley waa goor dambe, goor dambe, kolley goor gaaban, ereygeed gaaban kolley hadallo waa kii kooban kaalay gal. Xaqiiqatan aad baan u mahadcelinayaa mar kale saaxiibkay Galay. Horta waxaad moodaa dhammaan maansooyinkiisa, waxaad moodaa ninkan iyo cid waxaa la isweydiin doonaa, waxaa dad badan waxaa laga yaabaa isweydiiyaan waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya, waayo maansooyinkii in fara badan waxay nagula meeraysteen cirka. Cali wuxuu ka sheegay cirku inuu degmooyin iyagoo la barasaabiyiintiisi aanu sheegay iyo dowladda ka talisa. Marka waxaa isweydiinaya dad fara badan waa nin waxaas cirka miyay nooga dhow yahay nimankan markaa cirka ka sheekeynaya. Bal taana way soo hubin doonaa. Tan baan soo noqonayaa runtii. Horta ereyga malaa'ika waxaa filayaa magaca malaa'ika isaga laftiisu waa erey la xidhiidha xidigiska. Markaa xidig baa laba waqtiyada ka mida la arka oo cirka meel ka fadhiisa ama meel ka degan. Kolley dee galayga laga yaqaano, caliya laga yaqaano, cirka halkuu ka istaago iyo gobolka uu ka tirsan yahay runtii ama degmada hoos yimaadaba runtii ayagaa sheegi lahaa, laakiin waqti badan u musaafay. Maansada Malayka runtii xaggeeda hore marka la eego wuxuu u dhisay ama ay u qaabaysan tahay sidii maansooyinkii la arki jiray ee runtii dhaxalgalka ahaa. Maansada wuxuu inoo sawirayaa deegaan qurux badan buu inoo sawiraya. Wuxuu qaadanaya rumaaga nooca ladhada ee keeyaha marka laga hadlayo qaybaha afmadaana ee keeyaha oo ayuu rumaaga ee keeyaha ladhaa buu qaadanayaa. Wuxuu inoo sawiraya deegaan qurux badan, rooban, nabdoon oo saddexda baaladuun, ariga, looda, geela, gamaanka intuba ay cosob daaqayaan, dadkuu nabad joogo, culimada iyo wadaadada ama culimadiinta ay fursad u heleen dadka inay dacwada gaarsiiyaan. Sidoo kale caweyskii markay tahay dhalinyaradu ay jiibkeeda hadda isku dareen oo ciyaarta barta loogala baxay buu runtii ku sawirayaa. Wuxuu xusayaa runtii roobabka kala gedisan iyo qaybahooda iyo waxay ku kala gedisan yihiin buu xusayaa. Mudada runtii kaalintiisa iyo malkadiisa runtii uu dhigayaa. Waxaasoo muuqaal markuu kaala yimaado ee keeyaha runtii wuxuu xidhiir ka dhexaysiinayaa aad u qurux badan runtii ammaanaya oo deegaanka sidaa u carfoon ee cosobka runtii uu odhanaya wax fara badan bay runtii la wadaagtaa. Galayoo kale runtii waxaan ku ammaanaya horta xifdiga. Waxaa laga yaabaa rag fara badan uu kaga fiican yahay anigoo kale intaa inaga waxaan xifdiyo, marka wuxuu ka shaqaysiiyey maskaxda qaybta xifdiga iyo ka shaqaysiiyey baan odhan karnaa. Markaa taa runtii waan ku bogaadiy oo maasada qiimahaas iyo quruxda runtii leh ee nolosha noocaas inoo sawiraya, nolosha markay caynkaa milgaha iyo macnaha iyo maamuska runtii ay samaynayso aynu wada dareemi karnaa, cid kastoo arka runtii ay taaban karto uu runtii inoogu muuneeyey. Iyo sidoo kale inantaas siduu u ammaanay ee uu ekeeyaha uga qaatay deegaanka noocaas oo kale runtii ida lafteeda waxaa la odhan karaa amaanu hambayn. Halabuurku markuu suugaanta ama gabyaya ama maansoonayo waxa weeye waa cidda loo ogol yahay inay faanaan ama baanaan. Markuu halabuurku faanaya siyaabo kala gedisan buu faankiisa ku muujiyaa ama uu laabta u garaaco. Waxaa ka mid ah ninku markuu gabayga araaranayo sidii ninkii gabay kuu tirinayo ahaa biyo laguma soo dhawaado sida nin dhumbo dhal madooda lama taaban karo kii ku dhow, halaq laguma soo dhigo halaq lama dhunkado adigoo meel ka dhaawacay, anigana nin dhowr erey tirshaa ima dhaargalo. Markuu nisku saasoo kale cagta dhulka ugu dhufanaya nimanka kale halabuurka ee madasha la wadaaga runtii waa qayb ka mid ah faanka. Ninka maansiyahankaana runtii waa loo goliya. Waxyaabaha kale lagu faano waxaa ka mid ah halabuurku dhoola tuska ahaan u isticmaalo, yacni awoodda maansidiisii hibada ku jirta runtii iyo tuuriska uu isticmaalaya runtii afka sida u jejebin karo ama sida u beeqaamin karo ama deegaankii aqoonta u leeyahay, deegaankii afka u leeyahay, waxyaaba ku muujin kara waxaa ka mid ah meelaha dhextaalka oo kale.
Sidaa Hadraawi markuu leeyahay kale: cir gadooday, derbi gaabadaay, galay xwaalaystay, okadkoo gariirkii ka baxay, garowga yaabyaabay, guuraama soosamo kartay, dhibic galaamisay, fadgodna mihigaa dhex galay, gabadha mishmishtay, tigaada labada musato shidatay, geesaha markii galalaantiisa dheer gabadha soo hoyso, cawaysiga gurigoodiyaan golaha saariyey. Taa lafteedu waa qaab uu halaburku ku baano ama uu ku faano ama uu dhoolatus runtii ku tusiyo dadka kale ama bulshada kale ama halaburku ma idhaahdee, mahadsandiisana uu ku qurxiyo runtii ku bilo. Marka isaga Galaydh laftiisa waxaa la odhan karaa marka loo eego mahadsandiisa qaabku u dhisay iyo aqoonta deegaanka iyo afkaba runtii siduu ugu warwadhay qaybta hore iyo aqoontuu leeyahay nolosha miyiga iyo dadku runtii nolosha siday u qaabaysan tahay, waxaa la odhan karaa waa qayb faanka ka mid ah, waana kuu furan tahay baa la odhan karaa. Aad baad xaqiiqatan u mahadsan tahay, waana kugu goobaadiyay. Kolley maansadan oo ka hadlayo waxaa ninba waa dhanku ka arko iyo meesha uu dhigaa wuxuu ka egaa ninkii dhalan yaqaana. Waa maansa runtii aad u qiimo badan. Intaasa kaga baxay, mahadsan tahay.
Yaasiin Madaale waa mahadsan yahay. Maasadaas waxay maasada Malayka. Waxaa hadda ina soo gaaray marti inoo soo gashay safar.
Bandhig suugaaneedkiisa inkastoo soo habsaamay oo gadaal ka imi oo maansooyinkiisii horena ay dhaafeen, hadda unbaan u taagnaa saddexdiisii dambe. Aad baan u bogaadinayaa walaalkay, waxaan leeyahay hore u soco. Dee Burco waxaan ku ogeynuun in ay naga qosliyaan iyo madadaaladii dhanka xidigiska iyo inuu isana ku dhex jiro yahay qayb ka mid a. Waa wax aad loogu farxa run ahaantii. Waan bogaadinayaa, aad baan kugu hambalyaynayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco. Waxaa ka fiicnaan lahayd adiga oo yacni buug ka qora si ay dhaxalgal ugu noqoto ummadda Somaliland iyo generationka dambe ee naga dambeeyaba. Waxaan run ahaantii safar usoo galay si aan uga soo qayb galo walaalkay, uguna hambalyeeyo, inkastoon aan hore isku aqoon, haddase waxaan filaya inaynu caawa si fiican isku baranay. Halkaa kasii socon baan ku leeyahay. Goor dambe hadalkeed gaaban baa layidhi. Aad baa idin salaamaya marti sharafta, inkastay kala dareertay waqti dambana ku socoto. Asalaamu calaykum, intaas ayaan kaga baxaya.
Aasiya way mahadsan tahay. Aasiya waxay ka tirsan tahay bahaha.
Waan ku faraxsanahay munaasabadda sideen ugu talagalay inay gabagabadii ku dhowdahay. In yar waxaa leeyahay inta inoo hadhay aynu u samirno. Maansadaa Cirjiidh magac horta dee Galaydh iyo cirka haddaad doonaysaan waxay iskaga sii ogaataan magaca uu sito uleegade Galaydh buu duulaa, soo maaha? Markaa ninkan hawadii uu ku dhex lumay, sababtoo cirka mar walba kula qabanaya waa labadiisa baal weeyaan. Cirjiidh waa xidig ka mid ah xidigaha. Maansada magaceeda uu ku bilaabay Cirjiidh waxaa la yidhahdaa magacyo badan bay leedahay, dhagaarana waa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa maqala xidxid, waxaa la yidhahdaa xidigta waa bari, marba dhinac bay kasoo baxdaa 6 biloodba. Waa xidig isaga dabqaada dhinacyada ama afarta dhinac ee cirku uu yahayba. Maansadaas inantaa ugu magac daray, xidigtaas inantaa ugu soo halqabsanayo oo ugu ekeysiinayo, waa xidig aad u qurux badan. Runtii way u qalantaa baan odhan karaa in loogu soo halqabsado qofka quruxda badan wax quruxda badan. Maansadaa waxaa ka buuxa kalgacal badan, waxaa ka buuxda saadaal mustaqbaloo aan rajaynaya aniguna inay sidaa inoo noqoto, dhulkeena oo cadaalad waarta ay ka dhaqan gasho, dhulkeena oo sidii aynu ogeyn ama waayo waayo odayaal talinaya qofkii oo taladii maanta idoorta ayaa laynagu wareeriyey. Dee xilli xilliyada kamida idoorta qofku mu odhan jirin, inta laga shira baa la odhan jiray hebel inoogu dhiiba. Waan rajaynaya inay sidii oo kale markaasuu ka cudur daaran jiray qof in xil uu qaado. Insha Allahu wax walba sideedii bay noqonayaan. Waxaa ka buuxda maansadaas oo kale waan xusi karaa dhaqankii aynu ehelka u ahayn ama aynu adduunyada kale kaga socnayn. Xidigihii baa iyaguna sidoo kale aan ka marnayn saaxiibkay. Mar kale waxaan kusoo koobayaa maansadaas. Waxaan anigu ereygan ka qabsaday ee iga cajabiyey wuxuu ahaa shaksiyaadka culus ee aan cadaabta gelinayn. Kule qof waliba isweydiinayaa, laakiin layaab ma laha oo dee way jiraan shaksiyaad iyagoo ifkaba jooga dee janno loogu bushaareeyey. Shaksiyaad Ilaahay doortay baa jiro inaga mid oo aynaan garan karin inagu. Marka aada ugu talax tegina.
Waa mahadsanta Cali Maxamed Ibraahim. Kolley gabagabaynu joognaa. Su-aal waxaan usoo noqonaya Maxamed oo kelmadiisa ugu dambeysa siinaya, laakiin inta ka horeysa Cabdikariim Xikmaawo su-aal, saddex su-aalood baa weyna weydiiyey. Saddexdaa su-aalood hal su-aal baynu ka qaadanay. Su-aasha ugu dambeysay ahayd war suugan yahay waxaanoo inana iska jeclaateen waxna ma idinka soo raaceen bay ahayd. Markaa su-aasha waa nooga jawaabi, ninkaas su'aal maanta idinku weyn hadee nooga jawaabi maasada qushuuc, gabayga qushuuc waxaad noogu bixin doontaa in yaroo.
Inaan kiinada kulli uu kacayo dee inaan malaha jawaabtiisa ka diinaba malaha waa lagu joogo ya kacab shukuur loo joogo war haya inaad adiguna iska tagtaa bay ahayd saas oo kale. Horta su-aasha waa uga jawaabi doonaa. Waxaan isleeyahay su-aasha kasii hor jawaabta dadku way dareeri mooy. Ha, marka anigu gabaygiisii qushuuc ayaa nin yar inoo dul istaagi doonaa. Nimankan de waxay saaxiibada waxay bixiyeen quruxdii guud, anugu laakiin bal meeris meeris baan kasoo qaban doonaa. Waxaan kasoo qaban doonaa toddoba qodob oo gabaygan oo halabuur waxay nooga iftiimiyey. Toddobadaas qodob waxaa koobkaa xishoodka. Waxaa laga yaabaa halabuurka laftarkiisu xagga ka eegin oo curiyo. Waxaa ka mid ah xishoodka, waxaa ka mid ah nolosha adduunka, waxaa ka mid ah waanada iyo waxsheega, magaca iyo mansabka, qiyaamaha iyo xisaabta, qaladka iyo gafka aadamuhu sameeyo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah weynida Eebe iyo korreyntiisa iyo awoodihiisa ka mid ah. Marka waa toddobadaa qodob. Masalan
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaa quwadiisa tahay afkaygo.
Adduunkiyo